Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo waraysi gaara siinayay telefishanka caalamiga ee Eryal, ayaa ka hadlay tayada waxbarasho ee jaamacadda. Sidoo kale brofesoorku waxa uu bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somalilandba ugu bushaareeyey inay jaamacaddu ay bilaabayso qaadashada qaybtii labaad ee shahaadada master programka oo aanay gobolka ka bixin jaamacadaha kale ee privateka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu bishaareynaa ama u sheegaynaa in jaamacaddu ay bilowday qaadashada qaybta labaad ee master programka ama shahaadada qaybta labaad ee masterta oo u furan markaa ardayda dhameeyey digriga koowaad ee heer jaamacadeed. Runtii mar hore waxaa ka qalin jebiyey sanadkiina dhaafay Sebtembar laba program ay laga qalin jebiyey oo mid yahay MBA Business Administration iyo Healthcare Management. Maantana jaamacaddu waxay furtay qaybtii labaad oo ah laba kuliyadood ay ku bilowday, nutrition iyo project management. Runtii macalimiintii way joogaano, waa diyaar. Macalimiin laga keenay Addis Ababa oo sita shahaadada PhD-ga ayaa dhigaya. Runtii kadib markii aan aragnay baahida gobolka ka jirta in loo qabo in la helo shahaadada labaad ee master programka, ayaa jaamacadda Alfa waxay keentay, iyadoo dabooleysa baahidii bulshadu ay u qabtay in la helo shahaadada labaad ee master programka. Runtii ardayda jaamacadaha kasoo baxaya aad bay u badan yihiin, iyagoo kuliyado fara badan kasoo baxaya oo sita markaa first degreega. Si markaa loo kordhiyo xirfadda aqooneed, sidoo kale loo kordhiyo takhasuska ay ardaydu u leeyihiin kuliyadaha, iyo sidoo kale loo helo qof walba inuu speciality ku helo wixii uu soo bartay, ay jaamacadda Alfa Burco ay keentay programmada masterta. Runtii shahaadada uu qofku helaya waa shahaado international ah oo caalamiya oo Malaysia laga leeyahay, jaamacadda Lincoln la dhahdo ayaa bixinaysa. Qofku mar kastoo meel kastoo dibadda ka mid uu tagana wuxuu la mid yahay qof ka qalin jabiyey Malaysia, jaamacadda Malaysia ku taala. Saas daraaddeed waxaan dhalinyarada ugu bishaareynayaa meelihii ay u tegi jireen dibadda ama meelo ka baxsan wadanka oo lacago fara badan ay waalidiintood ku bixin jireen, in iminka qiimo yaroo kooban ama cost yar ay ku helayaan iyagoo jooga gurigoodii hooyo.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Alfa ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, islamarkaana sanad kasta soo saarta arday ka tayeysan waxbarashada. Cabdilaahi Xudeyfi, Eryal TV, Burco.